Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kormeerkiisa uu ku yimid wasaaradaha kale ah warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka iyo sidoo kale wasaaradda kheyraadka dalka ayuu ugu kurgalayay ra-iisul wasaaraha sidii uu ogaan lahaa shaqada baaxadda leh ee ka socota wasaaradahaasi. Waxa uuna ka bilaabay kormeerkiisa kulan uu xafiiska wasiirka warfaafinta kula qaatay wasiirka iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta. Kulankaasi ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhageysanayay warbixino ku aadan sida ay u socdaan shaqooyinka baaxadda leh, waxaana guulaha shaqooyinkaasi laga gaaray sharaxaad ka siiyey wasiirka warfaafinta, Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xersi. Sidoo kale Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa u kuurgalay shaqada ka socota wasaaradda kheyraadka dalka, isagoo warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Ra-iisul wasaaraha oo ay wehliyaan wasiirada warfaafinta iyo kheyraadka dalka ayaa kormeer kusoo sameeyey waaxda warbaahinta qaranka oo saddex qeybood kale ah, sida Raadiyo Muqdisho, Telefishinka Qaranka iyo keedka muddada nusqarniga jira, halkaas oo ay ka socdaan shaqooyin maalmeedka ay hayaan wariyaasha warbaahinta qaranka iyo shaqaale kale. Ra-iisul wasaare Shirdoon ayaa warfidyaenada kala hadlay kormeerkii uu maanta wasaaradaha warfaafinta iyo kheyraadka dalka ku yimid, waxa uuna sheegay in ujeedada kormeerkiisu uu ahaa sidii uu u dhiirigelin lahaa shaqada baaxadda leh ee labadan wasaaradood uu soo booqday ay hayaan, islamarkaana sanadkii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay gaareen wasaaradaha warfaafinta iyo kheyraadka dalka.
Maanta waxaan ku nimid kormeer shaqo labada wasaaradood, wasaaradda boostada, warfaafinta, boostada iyo gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo wasaaradda khayraadka. Waa laba wasaaradood oo aad u ballaaran oo marka la eego 10kii wasaaradood oo ay ka koobnayd xukuumaddaydu, waa laba wasaaradood oo mid waliba dhowr wasaaradood ay ka samaysan tahay. Waxaan u kuurgelaynay oo dabcan aan ugu imid November ilaa November 2013, waxaa noo buuxsamay hal sano. Waa wasaarad walba oo 10kaas ka tirsani waxay qabatay shaqooyin aad u ballaaran. Labadan wasaaradoodna waxay sii qabteen shaqooyin shaqooyinkaas ka mida oo runtii anaad ugu qanacsanahay. Waxaan maanta u imid inaan dhegaysto hawlihii laga soo qabtay, dadkii ka soo qabtay toos aan ula kulmo, wasiirrada iyo aniga aan si toos ah u dhex gallo wasaaradihii, anna ogaanno.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu hambaliyey wasiirada warfaafinta iyo kheyraadka guulaha ay gaareen, waxa uuna intaas sii raaciyay in lasii ballaarin doono shaqooyinka labadan wasaaradood ay u hayaan xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay kasii dhex muuqdaan wasaarada kale.
Waxaanu runtii aad raalli aan uga ahay anna ku faanahayaa shaqooyinka quruxda badan oo wasiiradaydu ay ka qabteen wasaaraddaas. Waa wax aad loogu faani karo, ha noqoto tan ilaa caalamka taxan iyo tan gudaha labadaba. Runtii waxaan saan horayba u ogaaba, maantay annaga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirradu waxaan ku wada ciidnay achievementigii halkii sano oo na soo dhaaftay. Ummaddana waa u soo bandhigi doonnaa. Waannu ku faraxsannahay siday halkii sano nagu dhaaftay. Waxaana rajaynaynaa sannadka soo socdaana si qurux badan asna inaannu uguna diyaargarownay, wixii hadda aan qabannayna wax ka sii badan aynu qaban doonno. Sannad guuleed baa noo dhammaaday. Waxaannu ummadda iyo naftayadaba ugu hambalyaynaynaa in sannadkaasi sannad aan wax ku soo kordhinnay dalka iyo dadkaba hawlihii aynunu hayn.
Wasaaradaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda kormeerka uu ku yimid maanta ee warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka iyo sidoo kale wasaaradda kheyraadka dalka ayaa ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ugu ballaaran, iyadoo ay ugu dambeysay guulaha ay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka gaartay dib u soo laabashadii shirkadii diyaaradaha Somali Airline oo dhowaan iyada oo casri ah ka howlgeli doonta gudaha dalkeenna iyo sidoo kale howlo kale oo baaxad badan. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.